Xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ay ninka ku leedahay, saddex xuquuqood oo maal ah ama hanti ah oo ay ninka ku waajib tahay, ninka waajib bay ku tahay inuu gabadha siiyo.
Oo ay gabadha ninka ku leedahay. Kow waxa ah dee masruufkeeda iyo wixii ay ku noolaan lahayd ayaa ugu horreeya.
Masruufka oo biilka ah waa kow, ayaa kow ugu horey.
Laba, xuquuqda maaliyadeeda ay ku leedahay waxa weeye inuu gudo wixii ay soo gasho,
Madayntiiyo waxa
wixii ay gashaba. Soo saddex xuquuqood oo maaliyadeed.
oo meel walba haddii dayn ka soo gashay maad bixinaysaa?
Dee xayaadaa lagugu leeyahay, adaa mas'uulka ah wax allaale iyo wixii ay soo gasho.
Maymi eego kun waa wax waajiba, waa wax waajiba diintu ku waajibisay, waa xaq ay gabadhu kugu leedahay markaad sidaa mehersato ama la aqal gasho. Mid waa biilka waad sheegtay, midna waa meherkeeda, laba mid baa ku hadhay haddaba.
Saddex, midna waa meherkeeda. Laba mid kii saddexaad baa xamay waa barkeeda kida kii saddexaadna wuxuu noqonayaa meherkeeda iyo xabaddaa saddexaad.
Waarukaadi waa maal, waa wax hanti ah. Labaad sheegtay, meherka waad sheegtay, waa sax.
Waa kii sheegtay. Okay,
Waxaad kaloo sheegtay biilkana waad sheegtay.
waa laba, waa haya lacagaad naga maamulaysa barukaadii.
Waarukaadi
Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa haddii Ilahay idhaahdo meherkeeda iyo.
dhib ma laha, waad isku dayda walaal. Hambalyo, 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 hambalyo. Si wanaagsan baad yeeshay walaal, waad mahadsan tahay. Soo dhawow adeer, salaamu calaykum. Soo dhawow. Ma dhib ma laha haddaad isku daydo kitaabka wadanaysaa mar walba calaa kulli. Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdilaahi Maxamuud Saleebaan.
Cabdillaahi oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ay ninka ku leedahay. Waxaad jirta moogtahay xuquuq maal ah ama hanti ah oo gabadha marka sidaa dee loo guursado lala aqalgalo ay ninka ku yeelato ku waajiba. Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah meherkaa ka mid ah,
Kow waa meherka, waa sax. Laba, saddex xabaan kaa raba.
waxaa ka mid ah masaariiftaa ka mid ah,
Masaariiftoo biilkaabaa ka mid ah.
waxaa ka mid ah dee inuu guri geeyo, guri ku noolaado.
Allahu akbar, iyo inuu guri geeya waa runtiisi. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir dha, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa, waan hayaa, waan haya, qabso. Cabdilaahi, Allah ku barakeeyo. Si wanaagsan, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu ninka ay ku leedahay waa saddexdaas ee maalka: waa biilka oo masaariifteeda ah, iyo meherka, iyo markaa waxa weeyaan guriga ay degayso oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay askinuuhunna, ha la dejiyo markaa meesha aad degantihidiin.